Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah isuduwihii beeraha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, kuna hadlaya afka isuduwayaasha wasaaradda beeraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, anoo ku hadlay magaca isuduwayaasha beeraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed, wasiirka cusub ee xilka la wareegaya Maxamed Xaaji Cismaan, wasiirka caafimaadka, wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, heedaha beeraha la shaqeeya ee fooya ka mid yihiin ee fadhiya, aqoon-yahanada wasaaradda, marti sharafta, saxaafadda iyo intii aanan sheegin teetalkooda, dhammaantiin waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta wax kale de maahay, waa xil wareejin wasiirkii hore wasaaradda Axmed Muumin Seed uu ku wareejinayay wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha Maxamed Xaaji Cismaan. Waxaan leeyahay, anuu ku hadlay sidaan sheegay afkiisu duwayaasha gobolka, wasiirkaa hore ee xilka wareejinaya wada shaqayn wacan baanu lahayn gobollada, waxqabadna wuu qabtay. Annaguna waxaanu ugu tala galnay shahaado sharafyo aanu abaalmarin uga dhigayno wada shaqayntii waxneed uu nala shaqeeyey. Waxaan ilaawo raalli iga noqonaya agaasimihii guud aanu ku darin dadka Rooble ee wasaaradda, raalli iga ahow. Haddaan isyaro dul taago, inkastoo ina Carab wax taabtay, maalintii uu kala wareegayey wasiirkii hore ee Maxamed Awdaahir waan joogay. Wuxuu wasiirkan maanta la bedelay yidhi shaqaalaha wasaaraddu ilaa mushaharka loo kordhiyo shaqo ma qabanayo, shilinkiiba shilin baa lagu daray. Waar soo runtay ma aha? Waxaa xigtay oo madaxweynuhu ku dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi mashaariicdii Wajaale, Xaaxi iyo Beer in la beero oo laga howlgalay. Madaxweynehana waaga mahadnaqaynaa, wasiirkuna amarkii waa fuliyey. Waxaa xigtay ayaxoo 19-kii inoo yimi bishii Juun oo lala dagaalamay, gaadiidkiina heedda fow naga caawisay lix baabuur oo laga qabtay, kadibna laba diyaaradood oo ilaa hadda taagan, iminkana diyaarado kale la keenay kuwii hore markii waktigii ka dhammaaday. Markaa waan isyaro dul taagaye, dee waxbuu qabtay, waa uga mahadnaqaynaa. Rag baana kala shaqeeyey dhiijiigii hore iyo dhiijiigan dambe, Doctor Axmed Cali Maax oo maanta xanaanada xoolaha dhiijii ka ah ayuu ahaa ninkii la shaqaynayay, iyo dhiijiigan maanta fadhiya Rooble Cabdi Muuse oo isna Janawari 16-keedii xilka kala wareegay agaasimihii guudee hore. Markaa mudane wasiir, waanu kusii sagootiyeynaa, sidaa la yidhi waa kuu ducaynaynaa. Wasiirka cusub waxaanu leenahay, wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa. Anoo ku hadlay afkiis dudawayaasha gobollada, sidii Axmed Muumin Seed aanu ula shaqayn jirnay wasiirkaa hore si ka wacan baanu kuula shaqaynaynaa.